Ilmo ayaa la keenay cusbitaalka. Marka cusbitaalka la keeno ilmahaasi, waxaa soo booqanaya dad kale. Dadkaa soo booqday waxa weeyaan, haddii xumad aad aragtid matalan, xumaddii waa dhowr nooc. Matalan waxaa dhici karta qofkaasi inuu kaneeco qabo, waa in kaneecadii laga baaraa. Midda kale waxa weeyaan, dawooyin aan laguu qorina waa inadan qaadan, taasaa iyana muhiim ah.
Daawadayaal, saa la socotaanba, maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa laga dareemayay dadka xanuuna soo ridanaya, kuwaasoo ay kamid yahay xanuunka shubanka iyo sidoo kale xanuunka xumadda. Islamarkaana dhakhaatiirta kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa dadkaasi lagu daweynaya. Haddaba halkan waxaa igula sugan Doctor Cabdiwahaab Nakruma oo ah madaxa xanuunada faafa ee ka gudba xuduudaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Doctor, soo dhawow. Sidaynu ka warqabin, xanuunada aan sheegay ayaa maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa dad ku nool ka cabanayeen oo soo ridanayay. Bal xanuunkaas iyo siduu uga jiro magaalada Hargeysa maxaad xog ka haysaa?
Aad baad u mahadsantihiin TV-geena Saab. Runtii waxa weeyaan, marka la eego marba xaalad ayaa jirta. Fariinteennii hore waa inagii sheegnay maalintii hore, tanna runtii mid mugla ayay u noqon doontaa dadka. Sababta waxa weeyaan, xilligan ay jirtay jiilaalka, xilligan climate change ama cimiladu isbebedelayso, waxaa jira iyana sida kulaylka qabowgu isu bedelayo in xanuunaduna ay isu bedelayaan. Iyadoo caadiyan ay caadi tahay marka ay dhacdo abaaraha oo kale, xanuunada markiiba la arkaa waxa weeyaan waa shubanka. Sababta loo arkaana wax kale maaha, waxa weeyaan biyihii dadku cabayeen oo biyo wasakhaysan oo kale, biyo yaraan dadka ku dhacda marka qaarkood oo kale ayaa keena shubanka, una sahla in ay u nuglaadaan dadka caruurtoo kale ama dadka waaweyn oo kale. Haddana way ka duwantao, cimiladii baa marna isbedelaysaa, mar roob baa soo yardaaya, mar abaartii oo kalea jirta. Taasina waxay sababaysaa waxa weeyaan in xanuunada faafaa ay ku dhacaan markaa, ama shubanka oo kale, ama xilliyada kale ee ay bataan oo kalena waxa weeyaan kaneecada ayaa dhacda. Laakiin iminka xilligii kaneecadu badanaysay maaha oo roobabku way inagu yaraayen, laakiin waxay nagu jiro waxa weeyaan jadeecada iyo shubanada. Labaynu u kala saaraynaa. Waxa weeyaan xanuunka jadeecada marka la yidhaahdo, mar kasta wasaaraddu waxay ku dadaashaa in caruurta la tallaalo. Dadkeennu way dhayalsadaan. Haddii la dhayalsado markaa waxaa dhacaysa markaa in xanuunkii jadeecadu isagoo ku jira, matalan dee inagu mandaqad kooniya kuma naallo, waxaynu ku naallaa waddan isku wada soconaya ama isku wada xidhan ama xuduudihii oo kale. Marka haddii ay dhinaca kale wax ka dhacaan Etoobiya, Somalilandtana waa khasab in uu xanuunku iman karo. Marka si wada jira in caruurta loo wada tallaalo ayaa waajibaada, ama xanuunka dabaysha ama xanuunka jadeecada ama tallaalada kale aynu haysano oo dhan. Haddaba marar badan marka laga hadlayo dadku waxay moodayaan iska hadal, laakiin waxay dhadhamiyaan markan oo kale. Jadeecadii tallaalkii la taalay ee la tallaali lahaa, micnaha waxay ka dhigan tahay markaad aragtid jadeeco soo noqotay, marka la baadho epidemiologyga lagu eego, xaguu ka yimid baa la odhanayaa, sidee u dhacday, ma ilmo tallaalaaba, ma ilmo aan la tallaalinba, ma tallaalkaan gaadhin, waxaasoo dhan baa epidemiologyga kusoo saarmaa. Marka waxaa ka muuqataa meelaha uu xoog ugu badan yahay in tallaaladu ay hooseeyaan oo carruurta tallaalkoogu aan u wada gaadhin. Maxaa yeele waxaa caddaynaysa waxa weeyaan dee muu soo noqnoqdeen jadeecadii oo kale. Taas waa qodob. Maxaana lagaga bixi karaa kaa? Waa tallaalka oo si fiican ubadka loo tallaalo, aabbo kasta iyo hooyo kastaaba ay xil iska saaraan. Qodobka labaad, shubanka. Haa, shubanku markuu dhaco wuxuu doonaya iyana hab loo maamulo ama loo wajaho ayay doonaysaa. Waa koruqaadka fayadhowrka iyo nadaafadda, hadday ka biyaha tahay iyo hadday ka cuntada tahayba. Matalan waxaad arkaysaa qof baa ilmihii ka shubmaya ama shuban ku dhacaya. Habka loo maamulay hadduu khaldan yahay wuu inagu soo badanayaa, waanu sii soconayaa. Matalan tusaale yar baan ku siinayaa. Ilmo ayaa la keenay cusbitaalka. Marka cusbitaalka la keeno ilmahaasi, waxaa soo booqanaya dad kale. Dadkaa soo booqday waxa weeyaan, waa adiga arkay oo matalan cusbitaallada looguma talagelin in waa in xanuunka la kala jaro. Marka la iminka qofku ha faraxasho, waxaa la doonayaa in la jaro Halkii uu ka imanayey ama wadadii xanuunka uu ka imanayey. Tanna waxa weyn cusbitaalkii u imanayaa, waxaa laga yaabaa in aad taataabatid oo kale, in matalan ilmihii oo kale, matalan waxaa suurtagala saxaradii oo kale oo banaanka ama saxaradiisii oo kale oo qoyan qofkii inuu taaban karo, dhulka meel ka mida ay ku dhacday oo kale, cagahaagana ay qaadeen, aad dib ula noqotood adigu xaafadaadii la tagtay. Waa marka la leeyahay qofka marka lasoo booqanayo booqashada ha la yareeyo. Marka taasina waxay sii badisaa, walaal, waa shubankii oo kale, halkii laga yareyn lahaa ama qofka lagu daweyn lahaa fuuqbixiisii oo kale ama nadaafadii kor loo qaadi lahaa. Nadaafadda kor loo qaadayana waa biyaha, cuntada oo fayadhowr ahaan iyo nadaafad ahaan kor loo qaado, nadaafadda gacmo maydhka oo la sameeyo, musqusha markaad tegaysid, marka ay hooyadu ka timaado oo kale, ilmuhu markuu saxarado kadib iyo ka horba, cuntada markay karinayso waa inay faraxalka samayso. Marka maxaa lagu jari karaa? Waa calaamadaha lagu jari kara faraxalka oo kale, nadaafadda deegaanka oo kor loo qaado, waa inaha inta ay tahay, walaalo. Marka haddii aynu taasoon lacag badan kaa qaadanayn, waxa uu yaraanaya shubanku. Laakiin haddii aadan qaybtaadii ka qaadan, dee shubanka waynagu badanaya. Mararka qaarkood waxaad tahay cusbitaalkii la iskugu wada tegayo oo kale oo la booqanayo qof shuban qaba oo kale. Marka waxa weeyaan waxaad adigu usii gudbinaysaa gurigaagii. Marka waxaa gudbaya wixii oo fara badanaya. Waa sababta loo jarayo, waa sababta lagu leeyahay farxalo, waa sababta lagu leeyahay marka cusbitaalka oo kale aad ka baxdid, meelaha qaarkood baa la dhigaa biyo chlorine le oo kale oo lagu odhanayaa sii mar oo soo mar. Macnihii markaad gurigaaga usii socotid sii mar, waxaa laga ilaalinayaa cagaha wixii raaci lahaa cusbitaalka ka bixi lahaa. Dee halkaasaa walaa lagu xisaabtamaya. Innagana waa adiga arkaya, waa jaantaan rogan. Marka qodobada ayaa ka mid ah fayadhowrka oo aad kor aynu ugu qaadno. Marka cimiladan isbedelaysa ee bedbedelmaysa waa ka mid waxyaalaha sii kordhinaya.
Doctor, marka inta laga gudbo tilmaamaha aad bixisay, waxaan ku weydiin lahaa dhinacan xumadda marka loo noqdo, bal qofku hadduu xumad dareemo, tallaabooyinka iyaga looga baahan in la qaado maxaa ka mid ah?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa arrin saxa oo fariimo saxa ummadda in loogu gudbiyo ay tahay. Walaal, haddii xumad aad aragtid, matalan xumaddii waa dhowr nooc. Matalan waxaa dhici karta qofkaasi inuu kaneeco qabo, waa in kaneecadii laga baadhaa. Kaneecada haddii ay noqotona waa in kaneecadii laga daweeyaa. Matalan haddii marka ugu horeysa macnaha shaybaadhkaasi waa in lagula tacaalo, horta laga eego kaneecada. Kaneecada haddii laga waayo, waa in la eego xilligii COVIDka oo kale calaamadahu leeyahay, waa in la ogaado. Neeftu miyay qabanaysaa? Dhadhanku miyuu ka tegayaa? Calaamooyin badan baa jira oo isku wada eg. Marka waa in xoog loo hubsado oo marna shaybaadhka lagu eego, marna lagu eego. Midda kale waxa weeyaan dawooyin aan lagu qorina waa inadan qaadan. Taasaa iyana muhiim ah, maxaa yeelay hadduu xanuunadii way isku egyihiin, haddaad qaadatid xanuun jabiyaasha qaarkood oo kale, khatar bay naftaadu gelaysaa. Keliya waxaa lagu ogolyahay xumaddaa inta ay taagan tahay ama laga shakisanya ama xumadaas jirto, kiniinka paracetamolsha oo xadidan oo dhakhtar uu qoray. Tala caafimaad oon lagu siinin ha qaadanin. Markaa walaal, xumaduhu sidaasay iskugu jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu hargab yahay, hargab keeni karaa ama qufac kugu soo jiro. Markaa saasay u badan yihiin in loo dego. Matalan marka qaarkood oo kale dee kaneecadu xumad fara badan bay leedahay, kan kale xumad fara badan buu leeyahay. Marka waxa weyn waa in la hubsado un, cabitaan badanna qofkaas sameeyo intaa uu sameeyo. Sababta waxaa laga yaabaa in fuudbax aad samaysid, waa inuu matalan tuwaaloo kale qaataa intaanu kiniinba xitaa qaadan, si uu u dejiyo heer kulka jidhkaaga oo ugu celiyo. Tuwaal yaroo kale aad qaadan kartaa ama ilmaha yar oo lagu siin karaa in temporary ahaan. Hadduu kasii bato kadib ayaad aadi kartaa ama cusbitaalka. Laakiin tallaabooyinka koowaad aad qaadi kartaa waxa weeyaan, haddaad xumad fara badan isku aragtid oo kale, dee waxaad qaadan kartaa, hadduu paracetamol ku taalana waa caadi, laakiin haddii kale horta kula tacaal inaad hoos u dejisid heerkulka jidhkaaga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.